Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda culimada Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay duubabka dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo sidoo kale qurbajoog. Waxaa looga hadlayay dagaalada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii ayaa waxay u jeediyeen maamulada Puntland iyo Galmudug in si shuruud la-aan ah dagaalka lagu joojiyo, waxaa la isku hayana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxay tilmaameen sida ay uga xun yihiin dagaalada Gaalkacyo, iyagoona baaq u diray dadka ku dagaalamaya Gaalkacyo.
Marka waxaan ku baaqaynaa in la soo celiyo derisnimadii iyo nabaddii iyo walaalnimadii iyo soomaalinimadii. Dagaalku wax badan uu dhumiyaa, dagaal sokeeya waa naqaanaa, natiijadiisu waxaa weeye waa dhimasho, waa dhaawac, waa barakac, waa gaajo iyo abaar, wax kala ma leho natiija. Marka waxaan ku baaqaynaa, walaalayaal, dagaalkaa in la joojiyo, oo weliba waa lagu kala habboon yahay joojintiisa ay ugu horeeyaan maamulada.
Haddii aan culummada aan nahay, in dadka walaalaha ah oo dagaalamaya ay dagaalka joojiyaan oo Ilaahay ka baqaan. Dhiig muslim oo xaaraana ayaa meesha ku daadanaya. Marka Ilaah subxana wa tacaala laga baqo oo dhiiggaa la joojiyo. Mushkilo kasta oo jirtana xal bay leedahay. Mushkilo aan xal lahayn adduunka ma jirto, laakiin xalka waddadii loo mari lahaa iyo diyaar noqoshadiisa insha Allahu tacaala baa loo baahan yahay.
Gebagabadii ayaa Cabdulaahi Axmed Garuun waxa uu halkaasi ka akhriyey bayaan ka soo baxay shirkan maanta culamaa udiinku ay soo qabanqaabiyeen ee dagaalada Gaalkacyo looga hadlayay.
Waxaan soo jeedinaynaa in guddi xul ah loo diro deegaanada dagaalka uu ka jiro si ay u kala yacni si ula kulmaan dhinacyada dagaalamaya ugana qayb qaataan xallinta khilaafka. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada, ganacsatada iyo dhammaan Soomaalida gudaha iyo dibaddaba in loo soo gurmado dadka ku barakacay oo dagaaladu barakiciyeen kuna tabaalaysan magaalada daafaheeda.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.